Aan jaray markaa gabadha hadday timaha iyo wixii kasoo saadhay waa iska jaray. Waxaan ku naa iga joog guriga, gabadha ma imaan kadib dharkeedii iyo wixeedii baa siiyey gabadheeda, close baan iska saaray. Tii yarayd reerkoodii ba waxay u tagtay, waxay ku tiri gabadhii heblaayo ahayd saaxiibada ahayd hooyadeed baa qaaday. Xagee loo qaadaa layidhi? Waxaa layidhi magaala heblaaya loo qaadayo, way xanuustay, wadnaha laga hayay. Islaamuhuna haddii la dhaho gabar baa wadna laga hayay, khasa maaha gabar kastoo walacda ama gabar kastoo lasoo uur le inay wadnaha laga hayo. Qof kasta xanuunka Ilaahay meel buuga keeni karaa. Islaanta waxay tiri gabadhan waa tii wareegi jirtaye, talo ma la helay?
Wala qaniinaystiri.
Haa. Oo haddaba keligeed keligeed ismaysa oran, reer kaleeto dariskaabay ugu xamata. Waxay tiri naa mar miyaa haysaan heblaayo gabadheedii sida laalkii u canaanan jirta, ugu u diri jirta, ugu adkayd ee uur bay leedaha, waxaa loo kaxeeyey meel heblaaya loo kaxeeyey oo waa xanuunsanaysaa. Haddaan soo laabanay oo daktarkii wax fiican buu siigu sheegay oo daweyn laysoo siiyo, laygu yiri dhiig la-aan baa ku haysee, islaamtii lagu yiri gabadha liinba beelmo iyo c beer iyo waxa u rukino gabadha wax dhiiggeeda soo celiya c. Oon soo laabanay magaalada, waxaan ugu iyadoo igu jirto gabadha uur bay leedahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Markaa intaan la ii sheegin oo laygu oran uur baa leedahay, waxaa laygu oran baan reer markaa annaga dhankaas iyo waqooyi naga xiga oo adeegada baan maalin adeegu naga go'ay adeeg u doontay. Haddaan u tegay baa gabadhoodii culadaa waxay ugu tiri nahaadhe, see laguu helayo? Xagee labaasoo lagaa helayo? Maxaa yaa ku helay? Odaygii caadiga ahaaye, maxaa yaa baasoo kuu dhuuntay? Markaasaan waxaan leeyahay maxaa lagu dhuuntaa? Markaasay igu tiri magaalada waxa kugu jirta ma ogid? Markaasaan ku yiri may, ma ogi. Say igu tiri magaaladii waxa kugu jirta inaad saas tahay oo uur leedahay oo weliba uu wuxuu yahay wacal yahay.
Haye, calaykum salaam wasiir.
Waxaan ku yaad ka maqasheen?
soo dhawaada.
Yaad ka maqasheen baan ku yiri waxaas. Waxay tiri xataa waxay igamaysan qabin. Waxay igu tiri reerkan deriskiina ka soo horjeeda gabadhooda isla socon jirteen oo saaxiibada ahaydeen, hooyadeed baa noo sheegtay oo hooyaday u sheegtay. Intii haddaan maqlay oon soo xaqiiqsaday, adeegii baan soo qaatay, gurigaan imid, wixii cuntadii markaan samayn karay baan sameeyey. Gabadhii yarayd baan waxaan u diray midii walaashay, waxaan ku yiri inta u tagtid Ifraax waxaa ku tiraahdaa waxaa kuu yeeraysaa Bukuraa kuu yeeraysa. Waata guriga iigu timid iyadoo socota oo sawdigii iska fiicay oo igu yiri naaya dhaaf, maxaa hadda iigu yaryeeranaysaa? Waxaan ku yiri sheekada iga dhac, yaa baaso uurka ii yeelay? Xagee hooyada xagee kasoo maqashay beladan? Waxay tiri dee xaafadayda unbaa ogeed inaad uur leedahay, hooyadaana ay ku kaxayso, xagaa kuu kaxaysay, soo haddaba malihid, maxaad isla qaranaysaa adigu? Intaa hadday igu tiri gabadh yareed waan qabtay, waan qaraacay, gurigayga ma ku dhex dilay. Haddaan dilay gabadh yareed, gabadhtaa way tagtay, gurigoodii bay tagtay. Habartii marka guriga ma joogin, waxaa joogtay mid walaasheed oo naag weyna markaa oo naagahan fiican oo markaa dhowr 20 jirada. Way soo baxday, waxay tiri haddii runta laguu sheegay ma diidaysaa? Walbadaa waxaad ahayd xaafadaha muxuu ahaaye qaybta socodka u qaabilsanaa, hadaad balaayo soo qaaday maxaad gabadha yartaa nooga dilaysaa balada wadid adugu? Ani markaa walaal iga weyn ma lihi, anaa xaafadeeda u weyn, walaashay iga weyn oo iga celinaysa naagtaas oo hadalladaas dee anigu way damqayaan. Hooyaday wax kasta ha i tiraahdo, anigu waxaan ahay baan ahay, laakiin waxaan ahayn ma ihi. Laakiin qof kaleeto markuu wax ku dhaho waad ka danqanaysaa.
Waa xanuun been maaha.
Wixii hadday idamqeen oon leeyahay gabar kaa weyna ma haysatid, naagta intaa leeg ma babac dhigi kadhid, adna dhowr iyo toban jir baa taanayana taa dhowr iyo 20 jirka. Hooyada haddaad u sheegtidna waxay ku leedahay hooyada waa ogtahay wuxuu kusan kugu samaynaysa, ushaa kasoo horeyse, maxaad samaysaa naag ku samaysaa? Kuwaan tiim nahay baan ku idhi aan isballansano naaya ahayd naagahaas, naagtaasa naftiida ii keentay oo i dhibtay, waxaan rabnaa inaan soo goor qaadno hameen. Waxay igu dhaheen marka gabar markaa gabdhaha ugu noogu roonayd markaa waxay igu tiri hooyadaa waxay doontay iyadoo ha kugu tiraahdo yani hayna ka dhexeeya, laakiin adiga qof banaanka kaa ah hadduu wax ku dhaho, hooyadaa waxaad ku tirahdo hooya saas iyo saasaa la igu yiri. Hadday habarta hooyadaa guban weydo, hooyadaa aday kuu xoog weyn, dadka kale uma xoog weyna. Hadday ka dhiidido reerka ay la garnaqsatana, farahan ka qaadanaayo hooyadaa waxaa isku daynaa reerka maadaama hooyadaa naag kuuru tahay.
Waa war ruufiyaan.
Haye baan idhi. Waxay igu tiri markay caawa hooyo timaado cagta u dhigo, hooyo soo dhawee, cuntada sii. Markaa cuntada siisid qof la sheekaysanaya iska dhig. Waxaad tirahdaa hooyey annaga maalinta dhawitaan meel heblaayo aanday, ma waxaad iga soo heshay uura? Markay kugu naqdaa ku tirahdaa maxaad ku keentay biladaas? Waxaad tirahdaa hooyo xaafad magaalada igu jirtaa, meel lama mari karo, iskuul lama aadi karo, dugsi lama aadi karo, magaalada waxaa igu jirta balaayo aan leeyahay. Sidii baan sameeyo. Hameenka hadday hooyo timid Oo gabadhii qorshihii ay ii degtay aan sameeyey. Hooyo waxay igu tiri, ma habartanaasaa yidhi? Waxaan ku yidhi haa. Ma habarta weyn baa saa tiri? Haa. Aniga iyagu waagi Ilaahay waasan isugu kaya baryo. Waagii baa bariyey, hooyo suuqii maysan aadin, way joogtay reerkii. Habartii bay u tagtay markii xilliga 2 saac oo la quraacdo caadiga ah. Waxay ku tiri, iga soo garbaxa, gabadheeda meesha urur ku yeelatay, ciddii u yeeshay, ciddii adigaagaan kugu tiri cagaha dhaadheer ee dariska kula wareegayay, gabadheedu gabadha heblaayo heblaayo uur bay leedahay baan kaa rabaa.
Waan gartaa.
Islaanta waxay tiri, ma intaasaad u baahan tahay? Haa. Gabadhaadu inay kuu keenayso uur waxaa caddayn kuugu ahayd si u wareegi jirtay, saan maalin kasta xaggaad uga dhex qaylin jirtay oo aad gabadhaada waxa allaale waxaad ku dhihi jirtay, maalaan gabadhaada saa ku dhihi jirtay saa. Markaa hooyadayda afkeeda mubaax buu ahaa. Wax kasta igu dhihi jirtay. Markaa darisku way maqli jireen, anna dariska careless baan ka hayday, waxba dariskayga ma geli jirin. Markaase waxay ku tiri, adaa afkaaga gabadhaada caddayn kaaga hayna inay waxaa samaysay, koos adaa 24-ka saac gabadhaada ku hayn jiray, heblaayo saana tahay, saana tahay, saana tahay, 24-ka saac waa adiga dili jiray, maxaa ku dili jirtay? Lano gabdhahayaga ma dilnay.
Wallahi warinteedii.
Naa uur bay leedahay jeedaaye, gabadhaadu waa furuqad meelahaas lagu watay oo 24-ka saac meelaha lagu haysan jiray, buuqa nagala tag, adaan kaa maqalna, afkaan kaa maqalnay.
Wallaahi hooye waa lagu sugay, waa run. De qofku haddaa adigu inantaadii dadkii la xamato oo tiraahda waa isla wareegto, ood hortooda ku disho, ood inantaadii bahdisho, dee cid kasta waxay doonta odhanaysaa, ma beenba? Sheekadani waxay u tahay laysan iyo cashar, waxay u tahay hooyooyinka hablahooda dadka ku hor caaya, ku hor dila, ku hor bahdila. Ilmahaaga waxa doonta adigu ku samee, ummadda kale yaana arkin, laakiin yaan qofna ilmahaaga warkaaga keenin. Ku soco.
Roano hooyo waxay ku tiri, xaggaas waxaa kaa qabanaya xarig baa kaa, waxaa kaa qabanaya xaal baa kaa qabanaya. Gabadhaydu ama ha ii wareegto ama anigu wax kastoo aan ku dhahe anay gabadhaydu tahay oo dhexdeena laguma soo geline, adigu hadalkan aad tiri magaalada aad gelisay meeshaad ka keentay caddeyn ma haysaa? Waxay tiri haa, gabadhaadu iyo gabadhaydu waan waxaan dhahaa guri baan la gelaynaa, waxaan u yeelaynaa islaan umulisa ah, waa la fiirinayaa tii gabadha xaggaas kasoo baxaysaa. Gabadhaadu gabadhaydan baan uga samraabay tiri, gabadhaydu hadday gabadhaada la mid noqon weydo gabar ma.
Subxaan Allah. Haye Deeqa, thank you. Haye.
Hooyo waxay tiri, diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay. Way ii timid, waxay igu tiri, nayaa saasay naagtii igu tiriye, diyaar garow, naag baa la keenaya daktarade. Anigii waan yaabay oo waxaan idhaa, hooyo, si kaloo wax layskugu sameeya maysa jirin. Waxay tiri, may, saasaa lagu galgal bixi karaa.
Oo labada isla oo labada islaamood adigana waa lagu baarayaa, inanteedana waa la baarayaa.
Hadday iga gar heshana Dee habartaasi hooyay waxay xujo uga dhigtay gabadhaada inay suuraafahayd oo meel kasta lagu haysan jiray, waxa caddeyn u abay tiri, hadday gabadhaydu gabadhaada yacni ay la mid noqon weydo gabar ma ah.
Waan gartahay.
Laakiin anugu gabar dee aan hubaan haystaa, gabar aan wareegin baa haystaa, gabar sharafla baan haystaa. Hooya waa loogu hanjabay. Hooyo waxay igu tiri, isdiyaari, naagtaasaa imaanaysa. Anigii waa yaabay oo haye baa iri. Islaanta baa la keenay. Islaanta waxay tiri, guriga soo gashay, labada islaamood baa soo galay. Waxay tiri, labada gabdhood waa gabdho saxa. Labada gabdhoodba waa gabdho saxa. Waxay ku tiri, haddaba hooyaday meeshaad ka keenta hadalka baan kaa rabaa. Hooyaday islaantii bay qabatay, bog iyo xabad bay u tuntay. Gurigeena, guriga marka meesha wax lagu sameynayay oo gabdhaha wax lagu baarayay waxay ahayd gurigayga, anaga gurigaygu ahaa. Islaantii hadday natiijadii soo saartay, gurigii laga soo baxay, hooyaday islaantii way qabato, bog iyo xabad bay u tuntay.
Hooyadaa way tuntay. Fariid, ku soco.
Hooyo waa qaraacday, haba qaraacdee. Anna tii yareyd baan qolkii islaantii hadday saa nooga soo baxday, tii yareyd baan qolkii ku xirtay, boggaan ku dhigay, anna bartaa dhunta baan ku dhigay. Islaantii hadday meeshii banaanka u baxday, oo yaa islaamay, warkaa ummadda ila kala qabta, war wax fiiriya, aniga laygu yiri ma waa laisdilayaa baa laygu yiri, oo dadkii dariskaa soo yaaceen la kala qabteen, islaamihii la kala kaxeeyey. Naagtii weynayd oo aniga maalintii hadallada ay ku dhexdhexaysay baa hooyay waxay ku tiri, xaafadda adiga dhooclaha iyo waxaagaan mid kuu noolaanaya ma jirto. Ilaahay baan ugu ballan galay. Soo hooyadayna marka hooyaday hooyo waxay samaysay kaabadda gurigayaga bay meesha madaxa sujuuda, meesha laga sujuudo uga dhufatay. Markaas laanta intaa kalaa dilaaqday. Waxay ku tiri hooyaday, somaa waxa dhiigadu gurigiini yaallo, kadna dhiigaa uu ka dambeyn mayo, dhoocishana dhiigadu ka dambeyn mayo. Ballan baan ku qaaday haddaan intaan kuray inii dalbado gurigiina dikum daa dukum daakum laga dhigan, waxaa idiin sheega waa been.
Wallahi hooyo habar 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 la waayo waa habar.
Hooyo waxay ku tiri
Ku soco.
Ha, hooyo waxay tiri, walaal, geedkaad gaadha mira kasoo gooso, adna naag baan kuma hayaa, iyana naagtaa diyaar bay u tahay, anna habarta diyaar baan ahay, ha laysku soo baxo. Nin kastoo ninkaa haysa soo siidaa.
Marka naagta gabadhaas marka aniga mas hadalka ay ku dhahayso hooyada intaa ku dhahaysa waa la qabaa, ninkeeda dibaduu jiraa.
Waan gartaa.
Hadday sheekadu kaa adkaanaysa, ninkeeda dibaduu jiraa. Naagtani marka waa dadka iyagoo la qabo qaraabta ee maalinba nin gaarigii saaran.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waana la qaba, waana qadhaabataa.
Intay tumatay haddana tukataa.
Haye.
Marka hooyo waxay ku tidhi waa isku joognaaye, gurigana waa wada joognaa, meeshan xaafadana waa wada deganahay, isu kaaya keena. Marka gabar baa hooyo ay habarar u ahayd oo magaalada qayb ka degnayd bay u yartay. Waxay ku tiri ina hebel ma tihid haddii heblaayada dariskayga dhoocisheedu ay gurigayga intaa in leeg usoo dhaqaaqdo, dhiigna kulama wadaago, eeda kuuma ihi, kumana sheegto.
Haye.
Gabadhii baa guriga timid. Markaa naagtu dee afkay ka booteynaysa, waxba maysa samaynin ba, hooyo unbay u calaacalayso, yani u bootabooteynaysa. Gurigoodii bay iska aadeen, gurigoodii bay iska degnaayeen. Maalin maalmaha kamid ah haddaba baa sidii aniga suuqa laygu gelayna anigu uur leeyahay. Naagta marka ninkeedu ka tegay uuraya waxba maysa lahayn, wuu dhistay, wuu ka tegey.
Haye, acuudu
Xaliifadan nimanbay kaxaysataayo raacdaa, maqrib markay taa gaari yimaadaa, gaarigaasay raacdaa, magaalada soo wareegtaa, soo wareegtaa, hadhow kala dambay timaadaa. Maalin maalmaha kamid ah markaba waxay la soo dhacday uur la soo dhacday.
Iyadoo la qabo.
Iyadoo la qabo, ninkeeda Maraykan ku jiraa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adkaata, ku soco.
Roona way xanuunsatay, way xanuunsatay, way xanuunsatay islaantu. Marka gabadha islaantu ay dhasho uurka yeelanaysa, ayeedeed waxay degan tahay magaalo markaa xoogaa fiican xaggaa naga xigta. Islaanta waxay ku tiri naayaa, magaxumadaada magaalada ha igu sii joogni, iska baxo, waxaad aadaa tuuladii ayay joogtay aad. Markaa waxaa la siiyaa bilo kastoo la dhaho waxbaa lagu soo ridaa baa la siiyaa. Dee Ilaahay xaggiisu ciduu ka nooleeyey biniaadan ma diri karayo, si kastay wax isugu dayaan.
Haye.
Waxaasaa la siiyaa, maalinba waxbaa la siiyaa, maalinba waxaa maxaan dhahaa baruuro iyo bilobaas baa loo shiilshiilaa. Sidii hadday ahayd Ilaahay xaggiisuu ku imaan ka noolaa. Ilaahay baa ilaashanayay. Waqtigii dee gabar loogu talagalo sadkeedaabaa baa dhammaaday. Gabadhii way dhasho, gabar bay dhashay.
Haye.
Reerkii markaa gabadhan reerkii qabay magaalada ile waa wala wada joogaaye baa maqlay sheekadii in gabadhii ninkoodii qabay ay uur leedahay, ninkoodiina shalay markuu ka tegay aysan uur lahayn.
Waa kow.
Ninkii baa la waxaa lagu yidhi meesha reer kuma joogo, naagtaadii dabadaa waa fadarowday, nimanbayna uur leedahay.
Ilaahu naasir yaa rab alcaalamiin. Haye.
Markaa hooyada waa kuusoo sheeka dhaafay. Hameen hameenada kamid a waxaa jirtay Rabadaan baa soo galay. Rabadaanka marka ha soo galay, anigu markii Rabadaanka la gaaro taraawiixiya waxaa ma tagay, laakiin taajudka, xilliga taajudka 10-ka dambe waan aadi jiray. Hooyo waan kiciyaa, waan israacnaa. Marka habeen baa hooyo waxay igu tiri nayaahe, ree hebel Ilaahay maanta caawa intuu u baridid Ilaahay cuqubadaadii iyo wixii magaalada kuu geliyeen ha ka soo saare, ku ducaysay Ilaahay kaaga cadguuyo.
Subxaan Allah.
Marka erey baa jiray aan Ilaahay idhaahday, waxaan ku Ilaahow reerkaas hadday xumaan ila doonayeen iyaga hoostooda kasoo saar.
Haye.
Samaduna marbay mustajaabo ducadu tahay, samaduna furanto Ilaahay kugu beegaa. Ilaahay maalintaa uu iga aqbalay ducadeedu iga aqbalay.
Haye.
Gabadhaasi ilmahaasay dhashay. Ilmaha hadday dhashay ninkeedii waa soo duulay, waddankuu yimid. Meel shaaric ah gurigooda miyay ahayd mise guriga reerkiisa, meel shaaric uu ku furay, meerna iguma lahan buu ku yiri.
Haye.
Gabadhii ninkii sidii buu ku furay, sidii bay reerkii ku joogeen. Anigii sidii baan magaaladii markaa uga soo guurnay, tuuladii marka hore aan degnayn uga soo guurnay oo tuulo kale magaalo caadi oo kaleeto ku nimid. Gabadhii hadday sidaa noqotay, reerka wiilashoodii haddaba midi wuxuu noqday dadka daraagiska ah.
Waa kow.
Mid faalig baa kusoo boodo, geesna waa ka noolya, geesna waa ka dhinto, yani nuuxnuuxii waxba ma lahan.
Waa labo.
Odaygii aabahood ahaa maalintuu maqlay gabadhan inay uur leedahay waxaa kusoo booday sonkor iyo macaan wada socda. Ayaamo wax yar buu noolaa, asbuucii meelahaasuu noolaa, Ilaahay waa kaxaysta, waa oobsaday.
Allah ha u naxariisto, subxaanaka ya cadiim. Haye.
Habartii weyneyd ee hadalkaa samaysay waxay noqotay habar aalkuluustaayo xashiishada iyo qaadka iyo sigaarka iyo waxaas ay soo kala sukaynin oo la yaqaano, magaaladii aan kasoo guurnay caan ka noqotay.
Waa labo.
Reerkii markaa xaggaasay kusoo ku dambeeyeen. Annaguna magaaladii dhameyd baa uga soo guurnay. Markaan anigii iskuulkaygii meel fiican ka gaaray, jaamacadii waxaa usoo wareegay baan magaaladii kasoo wareegnay. Reerkina xaggaasay ku dambeeyeen. Ilaahayna saasuu iga cabduulay.
Haye, adiguna maad guursan markaa?
Anna maan guursan.
Sidoo usoo
Aniga gabadhaa kabaheedaan aan xirnaa xaggaas isaga siiyey.
Sidii bay usoo fadhidaa gabadhaasina?
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ha ku sharfo. Dhukuro, sheeko waxaad ka sheekaysay. Dhukuro, waxaan umaleynaya waa dadka hooyadaa saaxiiban la tahay, Dhukuray.
Aada weyn.
Ha, Dhukuro, waan dareemay inuu hooyada saaxiib la tahay baan dareemay, because of qaabka u sheekayso iyo sheekooyinka soo gudbiso. Waa sheekooyin runtii inta badan waalidka anfacaya. Waa sheekooyin inta badan hooyaha, hooyooyinka iyo carruurta udhexeeya wixii ka dhex dhaca. Maasha Allah, hooyada waxaan umaleynaya si fiican bay kugu soo warantaa iyada islaamaha la soo sheekaysato. Yaa maasha Allah.
Aada weyn. Hooyaday maxaa la yidhaha, talooyinkeeda howli ku ceesheedaan isdhihi karaa.
Ma waan ujeedaaba sida qaabkaad u sheekeynaysid, sheekooyinkaad soo qaadaysid. Qofka mararka qaar sheekooyinka uu isagu keenaya soo moogid, waxyaabaha qaar isagaas ka hadlaya mogta qaabkaad hooyadaa ku tahay.
Aada weyn, aada.
Hooyada Ilaahay sukiin barakeeyo.
Aamiin walaal, aamiin, insha Allah.
Thank you. Aad baa u mahadsan tahay, Dhukuro is the best.
Tabaaraka Haye walaal.
Thank you. Okay guys, Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Intaanan Faadimo soo qaban, waqti yar baa waxaan siinaynaa, ilaa waxaan siinaynaa waqti yar baa waxaan siinaynaa dadkan afurinaynin, maadaama xalay aynaan dad afurin. Laakiin dadkan waan soo qabanaya. Qofku waa inuu sheekadiisa ka sheekeeya, qofku waa inuu sheegaa, qofku waa inuu sheegaa maxay haytoy dhibaatada caadi u haysata, cadeymaheedii, waxeeda dhan. Qof iska soo wactamayo keliyata maaha. Dad badan baa raba inay sadaqa baxsadaan, dad badan baa raba inay wanaag samaystaan. Inan baa jirtay laakiin inan baa jirtay hadda ka horna sheekadeeda inooga sheekaystay, inay xasuustaan kale mooyaane, oo fideona aan kasoo duubnay. Inantaas aad bay iisoo wacdaa. Ma inanta maxaa ugu qornaa wax? Inantaasaan rabaa. Waxaan ku yiri markii berigii video lagaa duubaya, videogina kama soo duubin, lamana caawin. Marka inantaasaan horta rabaa inaan waco hadday joogto. Inantaasaan rabaa inaan halma waco. Qofkuna baahidiisa waa inuu si ruma u sheegtaa oo la fahmi karo. Nambarkana waan soo qorayaa, telefoonkana saasuu ku furan yahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal qaali.
Waan dhowey walaal Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay.
Horta soo dhawow.
Aad waan dhowey walaal, waad mahadsan tahay.
Okay, soo dhow walaalo. Horta mar baa jirtay aad nala soo hadashay, sheekadaada ka sheekaysay. Sheekadaadu waxay ku saabsanayd, haddaan dadka xasuusiyo, hal mar xasuusi dadka, adigu laftirkaagu xasuusi.
Walaal Cabdiqaadir, oo sheekadeedu waxay ku saabsanayd, miyaan soo bilaaba?
Mayda, xasuusi un, xasuusin guud waxay ku saabsanayd.
Haa, sheekadeedu walaal waxay ku saabsanayd anigoo yaroo miyi jooga oo ay korisa baa hooyo lahayn oo rajo ah baa waxay kufsaday nin.
Nin baa ku kufsaday, waa kow. Guys, si fiican u dhegeysta. Nabigana ku sali calayhi salaatu salaam, like-tana saara. Ku soco.
Kadibna anigoo galab galbaa ka mid a goorfiida gurigii agtiisii xooli keenay oo raba inaan guriga kusoo dhawaado saambiyeeyo wuxuga cabo, baa nin baa igu yimi xoolaha dhexdiisii. Ninkii xoogaa markuu warwareystay, xaggee degantiin, ma gurigan baatiin, ma islaanta heblaaye ayeedaabaa, ma islaantii inanta yarade ay islaanta soo kursatay baati ayeedeed. Kadib ninkii suu igu soo socday, anna inay yar 14 jiro maanta oo dhan aad la joogto haraadan baanay oo biyo u baahan. Ninkii wuu imaagay, wuu ixoogay, markaa wuu kufsaday ninkii.
Subxaan Allah, imse jir baday markaa?
14 sanaan jiray walaal.
Adigoo 14 jira ay nin xoog weyni ku kufsaday, waa kow.
Oo rajo ayeydii korsatay. Kadib waa la isku tegay. Galabtii meeshii wuu igaga tegay anoo dhiig baxaya. Meeshiibaa uu igaga tegay. Markaa dhaawac bii soo gaarsiiyey badan, manaan awoodi karayn inaan istaago.
Anigoo dhaawacii qaba halkii ayaa wiilal baa igu soo baxay meesha maraya.
Waa kow.
Cabdiqaadir oo wiilashii baa qaaday, gurigii bay geeyeen. Ayeeyo markaa iska qof weyna bay ii geeyeen, abtiyana xoolihii bay ku maqayin, iyaguna qaarna meel tuulaa bay ku maqnaayeen.
Haye guys, waa laga sheekey, waa laydin xasuusinayaa le xasuusin weeye, ku soco.
Kadib meel baa meel yaroo berendada baa la jiifiyey, abtiyaaliya baa yimi, say wuxu dhaceen baa loo sheegay.
Aduu Okay, ninkii waa tii ninkii lagu siiyey, waa kii ninkii gurigu isaga kaa xidhay, waa adigii afar carruur adigu dhalay. Adiga saa u dhashay horta?
Walaala, shan ciyaalaan u dhalay, mid iga saqiira, afar baan haystaa, shanta ciyaalaana iska umuliyey.
Shan ciyaala iska umulisay?
Shan ciyaalaan iska umuliyey, Cabdiqaadir oo walaala, tacadi badan baan kula kulmay. Waxaan la joogay 6 sannadood, lixdaas sannadoodba dilis iyo garaac bay ahayd.
Walaal, markaa hablo badan baa jira oo iyagoo dhakhaatiir haysta xitaa dhakhaatiirtu ay ka umulin laayihiin. Aduu sideebaad keligaa u umuleysay? Keligaa iyo cadow madow baa iska umulinayay.
Walaala, danta markay kugu kalifto waad iska umulaysaa. Ilaah baa ila jiray horta, qof Ilaahay la jira ama iisho. Meeshu miyi bay ahayd. Anigu cidna maan aqoonin, cid ii gargaarta amba asxaanii samaysa amba aan u dhawaado iimu ogolan xataa isagu. Kadib markii aan iska soo anoo saasa, waxaaba iiga sii dareed baa anoo xaamilo bisha sagaalaad ku jiraan biyaa dhaaminayo. Maadaama aanan ayeedeydii kursatana ay dhimatay, walaal aniga ila dhashayna muu jirin, abtiyaashii aniga miciinka i ahaana isaga ay soo siiyeenba. Kadib walaa Cabdirasaaq oo shantii ciyaalaan u dhalay, mid baa iga saqiira, afar baan haystaa. Afarta caruura kii ugu yaraa markii ugu dambeysay aan umulay, keligii baan umulay, ilmihii uu iga xanuunsanaya, neerfu iga noqday. Markaa iminka dhakhtar kastoon geeya wuxuu idhahdaa meesha umushiiba ayaa dhaawac soo gaadhay, maadaama aad gargaar iyo umuliso iyo cidna aanad haysan dee.
Haye, subxaan Allah.
Ma dheertaa ku marayd baa layidhi, dheerta bahasha ilmaha soo raacda ayaa madaxa uga duubnayd, sidaa darteed baa dhaawac baa maskaxda kusoo gaadhay. Kadib walaala, ilmihiiba imika kaasina uu igu bukaa. Halkii anigoo iska degan oo carruurtii iska umuliyey baa habeen hameenada kamiduu doonay ninkii inuu idilo aniga. Wax badanna waan ku taagi jiray, wax badan baad gacanteyda ka badbaaday, laakiin hal mar baad gacanteeda ku baxaysaa buu oran jiray.
Inuu kow kaaga sii rabay.
Habeen buu wuxuu rabay, anoo 14 habeen umula ilmaha ugu dambeeyey baa wuxuu rabay inuu kow iga siiyo. Ilaahayna ajashiis ajasha ee jal baa i laabnay. Kadib isagoo mindi situu guriga yimi habeenka, inkastuu mindida qaadan jiro oo meelaha yarar uu igaga dhuftay, laakiin aanu weli mindi dhuunta iga wada gelin dee, xagga Allaana ka qormin.
Oo marka hore uu kugu dhufan jirayba?
Haa, meelihii ayaantii aan kula soo wadaagay nabarada igu dhuftay waa mindi, laakiin weli meel halisa iga muglin, waana igu cabsi gelin jiray mindida habeen kasta.
Ha, nabaradaada ma arkay, laakiin dadka lama wadaaginoo anaa ka naxayba. Ku soco.
Kadib walaal, isagoo habeenkii mindi weyn situu yimi habeenkii, marka uu yidhi uu caawa habeenkii nolosha kuugu dambeysay, buulka kidinkiisuu fadhiistay. Isagoo buulka kidinkiisa fadhiyaa, buulka jiingada iyo cawsas iyo wax yar buu ka samaysnaa, meel baan sidaas intaan u baneeyaan ka baxay. Kadib buulka markaan meeshii aan daasada saa uga saaraan ka baxay, beerbeer baan markaa uga baxay, beerbeer. Cabdiqaadir, oo qofka markay nafta hayso wuu iska dhib badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Markaa toorida markaa miyuu kula dhacay markaa?
Maya, habeenkan tooridi waan ka badbaaday, toorida iriduuba ila fadhiyey.
Haye, gurigaa beerbeer kaga baxday meel hoose.
Jiingad yar baan meel saas uga soo laabay, beerbeer baan uga baxay buulkii. Markaan ka baxayna banaankan u cararay.
Alxamdulilah. Habeenada kale oo muddada kula dhacay xaguu kaala dhacay jidhka oo dhan? Dadka u fahansii aan sawiraantaada arkin.
Walaala, saddex meelood baa imika igu sii waaweyn. Meel waa madaxo, iyadu bir weeyaan, oo bir mindida bir bay xagga dambe ku lahayd, saasuu markaa birta dabadeedii igu dhuftay, waata madaxa. Mid kalena waa gacantoo, iyadana mindidu igu dhuftay. Markaa ana xaamilaan, habeenkaana xoog baan u dhig baxay.
Haye. Ha ooyin walaal, ha ooyin. Ooyintiin kasta caafimaad tahay, ooyintiin kasta caafimaad tahay walaal.
Cabdiqaadir, wallahi walaa qisada soo martay qiso xanuun badan weeyaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Meel kasta hooyo Soomaaliyeed baa maalin kasta ooyeysa. Inantan intiina xasuusata habeenkii sheekadeeda
Ku dilay unba dhinta.
Habeenkii inta sheekada xasuusata, fiideo baan kaa soo duubaya baan ku uri, walow fiideogii laga soo duubo si fiican looga soo duubin, ma soo gelin. Sheeko adag baa ku dhacday run ahaantii. Kadib maxaa dhacay walaalo?
Kadib Cabdiqaadir oo markii Ilaah raxmaanka iga badbaadiyey oo duur baan galay, meel duurahan galay oo aya baan galay oo cidla ah. Kadib duurka markaan nafta la galay, hooyadiiba qof weyno, hooyadii walaahi duqdayd, hooyadii iska miskiinad baadiyad wax dhib.
Ya walaalo, codkaa go'ay, maxaa tiri?
Allah u naxariisto. Markaan baxay habeenkii aan meeshii duur baan iska galay, meel duur duura.
Haya.
Duurkii markaan iska galay, hooyadii islaam fiican bay ahayd hooyadii, Allah u naxariisto, islaam iska miskiinada dhasho, markasta aniga ila ooyi jirtay.
Haya.
Kadibna maamadii baa waxay mooday inuu aniga i dilay, marka xoog buu qaylinayay.
Haya.
Inuu i dilay way soo baxday markaa maamadii.
Haya.
Kadib, waar maxaad gabadha ku leedahay umusha ah, maxaad u sheeganaysaa? 10 habeen, 14 habeen bay umul tahay, maxaa dhibka? Islaantiibu markaa ku dhaqaaqay.
Haya.
Islaantiiba uu ku dhaqaaqay, maxaad u sheegaysa? Marka islaanta anay difaacaysaaba ii hadlaysa, leedahay maxaad gabadha umusha maad ka soo baxday ilmaheeda. Kadib maamadii, Cabdiqaadir oo maamada mindidii aniga leegooda ku dhuftay.
Maamadii halka mise jeer buu muddada geliyey hooyadiis markaa?
Shan jeer buu mindida ku celiyey hooyadii.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hooyadii Ruma ayuu shan jeer muddo ku celiyey.
Shan jeer buu isku celiyey mindidii.
Hooyadii markuu dilayey ma hadlaysay? Wax hadal ma ka soo baxay hooyadii markuu muddadii la dhacayay, walaalo?
Walaalo, anigu duur baan ku jiray, laakiin maamada markuu dilay uu shanta midiyood ku dhuftay, maamadu way dhacday bes, way miyir doorsoontay, naftaa ka baxday.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka warran qof hooyadii dilaya. Ku soco.
Kadib walaalo, subaxnimadii baa wiilal baa yimi. Markaa askari bilays meesha ma jiro, saldhigna ma jiro, laakiin wiilash baa dariska noo yimi, way xidheen. Markaa xadhig baa ku xidhxidheen.
Haye.
Wiilashii baa xadhig ku xidhxidhay, isagoo xadhig baa lagu xidhxidhay. Subaxnimadiina tuuladii baa la geeyey. Tuuladii markii la geeyey waa la xidhay, saldhig baa la geeyey, waa la xidhay. Maamadiina waa la aasay. Aniguna gurigii baan iskaga soo noqday. Subaxnimadii baan soo noqday, anigu habeenkii duurkii baan u hoyday.
Habeenkii markaa duurka seexanaysay, carruurtaadii ninkii muddada haystayna uu la joogo, hooyadii uu dilay, maxaa dareemaysa marka, maadaama hooyo tahay?
Wallaahi Cabdiqaadirow, waxaan odhan karaa anigu qolofun baan ahaa, qof noolo xataa dhaqdhaqaaqaysan baan ahayn xilligaa, maba xasuusan karaba.
Haye.
Geed baan iska ahaa, qof caayg oo kalaa.
Habeenkii dhan duurkaa ku jirtay.
Habeenkii oo dhan baan duurkii ku jiray. Subaxnimadii markuu waagu soo era iftiimo, dhulku soo iftiimaan ka soo baxay. Qayladan waan ogay, laakiin waxaan ka baqanayno aniga haddana i dilo, waxaan u soo bixi waayey.
Haye guys, like saara, Allah idin sharfo. Waa rabadaane, yaana like ku daalina. Ku soco.
Kadib Cabdiqaadirow, subaxii baa tuuladii baa la geeyey. Tuuladii markii la geeyey waa la xidhay, maamadiina waa la aasay.
Haye.
Markii la xidhay cabaar meeshii markuu ku xidhnaa, aduu bil markuu xidhnaa, hooyadii waxba kama dambeyn. Bil iyo waxyar markuu xidhnaa, xanuun ba Ilaahay u keenay, ninkii uu dhintay.
Haye.
Kadib walaa Cabdiqaadir oo ninkii markuu meeshii ku dhintay, anigana aan afar carruur yaro iskumid iska haysto, maamadii dhimatay, aniga ayadeedii korsatay dhimatay, ana meesha waan iskaga imi.
Haye.
Afartii ciyaal aan iska soo kaxaysay, meesha waan iskaga imi, magaaladan baan iska imi Hargeysa. Magaalada Hargeysa markaan iska imi, gabadh hooyadii ee habroodaaga ahayn baa meel aan dega isiisay, meel yar igu tiri bannaan, wax yar iga dhisto, igu tiri iskaga haysa ilmaha halkaas intaad u xelaysa.